Wiil 11 jira u dhaliyey goolkii ugu horreeyey ciyaartii dhex martay dalalka Sacuudi Carabiya iyo dalkeena Soomaaliya oo ku dhammaatay barbardhac 1-1 ayaa si weyn looga hadalhayaa caalamka oo idil, gaar ahaan baraha ay ku kulmaan bulshada. Waxaana tartankaasi uu qeyb ka yahay koobka Jima Cup oo ay ku tartamayaan 11 jirada dalalka xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta. Warbixintan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdifitaax Shiino.
Ciyaartan waxay ku dhammaatay barbaro gooliyo gool ah. Waxay u dhexaysay daa'irada xulalka Sacuudiga iyo dalkeena Soomaaliya. Kadib dhammaadkii ciyaarta ayaa waxaa shaashadaha garoonka ay qabteen daa'yar ka mida daa'irada xulkeena Soomaaliya, kaa oo aad uga qiiroonaya barbaraha ay kala kulmeen dhigooda Sacuudiga.
Taajirow Allahayow, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli.
Baraha bulshada ayaa aad looga hadalhayay dhowr iyo tobankii saacadood ee u dambeysay. Midda soo jiidata qulubta muwaadiniinta Soomaalida ayaa ahayd in wiilkan yar uu aad uga qiirooday, islamarkaana uu dhulka seexday, isagoo aad uga xumaanaya in xulkeena Soomaaliya uu mar kale barbaro galo tartanka da'yarada Jaamacadda Carabta.
Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turuturoontahan. Tuur, tuur goolka, tuur, tuur goolka, tuur, shabaqana ku toosi. One, two, three, four, goal!
Cabdirasaaq Maxamed waa wiil 11 sano jir ah. Waxa uu nasiib u yeeshay in xulka Soomaaliya uu ku matelo ciyaaraha da'yarada iskuullada wadamada Jaamacadda Carabta ee ka soconaya magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Waxay ahayd mid aanay arag da'yaro badan oo Soomaaliya mas-uuliyadda qiirada ka keentay Cabdirasaaq oo garoonka ku jira. Waxay ahayd waddo kale oo caalamku ku arkaya in Soomaaliya ay dib ugu soo laabanayso saaxadda degganaanta adduunka. Waxa ay ahayd sidoo kale arrin ay si qoto dheer u baraarujisay dhammaan da'yarada Soomaalida.
Bari mau dhawaaqna gobolada dhextaalkood, Mudug mau dhowaana, dhalinyaroy, dhalinyaroy ma dheelna.
Marka ay sidoo kale sameeyaan da'yarada wadamada caalamka, warbaahinadu aad ayay u hadalhayaan tillaabadaasi. Tusaale, haddii da'yar Ingiriisa uu meel ka baxsa waddankiisa uu ku soo bandhigo khiirad tan oo kale ah, dib ugu soo laabashadiisa waddanka, guul iyo guuldarraba, waxaa loo sameeyaa habmaamuusyo waaweyn oo lagu dhiirigelinayo da'yaradaasi baxay iyo kuwa kale ee dalka jooga. Warbaahinada gudaha kama daalaan hadalhayntiisa. Sidaa darteed, TV-ga Jubbaland oo ka mida warbaahinada ka shaqeeya horumarada deegaanada Soomaalida ayaa fariin ku aadan habmaamuuska da'yarada Soomaaliya ku matalaya tartanka wadamada Jaamacadda Carabta u diraya dowladda, shacabka iyo warbaahinada Soomaaliya. Cabdifitaax Axmed Cali Shino, TV-ga Jubbaland, magaalada Muqdisho.